Haadaa kani faasilun. Asbaabu sujuudi sahwi, halmaanka sujuuddiisa asbaabteedu, arbacatun afar weeye. Alawalu kan koowaad tarku bacdin, bacdi ka tegitaankii weeye, bacdiga oo min abcaadi salaati, salaadda abcaaddeeda ka mid ah, aw bacdilbacdi, bacdigii wax ka mid ah ka tegitaankiisa weeye. Athaani kan labaadoo asbaabta sujuudu sahwiga ka mid ah ficlu maa shay samayntii weeye, shayga oo yubdilu uu burinayo camduhu, shaygaa kaskiisu uu burinayo, walaa yubdilu uusan burinaynin sahwuhu, shaygaa halmaankiisa. Idaa goortii ayuu sujuudu sahwi la imanayaa facalahu, shaygaa uu sameeya, naasiyan xaala kownihi naasiyan, isagoo ishilmaansan. Athaalithu kan saddexaad naqlu ruknin, rukni raritaankii weeye, rukniga oo qowliyin qowl loo nisbeeyey. Xaggee buu u rari? Ilaa gayri maxallihi, ruknigii meel uusan lahayn ayuu u rari. Alraabicu kan afraad ee asbaabtii sujuudu sahwiga ka mid ahaa iiqaacu ruknin, rukni dhicitaankii weeye, rukniga oo iyo riditaankii, rukniga oo ficiliyin ficli loo nisbeeyey, maca ixtimaali ziyaadati, dheeri iyo ku daritaan ka suurtagalteed iyadoo lala qabo ayuu dhacayaa ruknigii. Faslun. Abcaadu salaati, salaadda abcaadeedu, sabcatun toddoba weeye. Atashahudu atixiyaadka weeye, alawalu ee hore, wa qucuuduhu atixiyaadka koowaad fadhigiisa weeye, waasalaatu ku sallin weeye cala annabiyi nebi Moxamed salawaatu ullahi rabbi wasalaamu caleyh lagu salliyo fiihi tashahudka gadaashiisa, waasalaatu ku sallin weeye cala alaali aalkii lagu salliyo fi tashahudi alakhiiri, fiida bimacnaa macaka bacdaka macnayo bacda atashahudi, atixiyaadka gadaashiisa tashahudkii alakhiiri ee dembeeyey. Waalqunuutu qunuudkii weeye, wa qiyaamuhu qunuudkaa istaagiisa weeye, waasalaatu ku sallin iyo wassalaamu waxaa weeye salaamid cala annabiyi nebiga la salaamo sala allahu calayhi wasalam iyo wa aalihi aalkiisa iyo wa saxbihi asxaabtiisa fiihi qunuudka gadaashiisa bacdaka macnee. Faslun. Tabtulu way burtaa asalaatu, salaaddii way burtaa, biarbaca casharata 14 bay ku burtaa, khaslatan oo min khaslatin arrimo ah. Bilxadadi xadad bay ku burtaa, wa biwuquuci najaasati najaaso dhicitaankeed ayay ku burtaa, in lam tulqa haddii aan la tuurin weeye, xaalan isla markaaba, min gayri xamlin iyadoo oon la xambaarin. Wankishaafu alcawrati cawro faydmata ayay salaaddii ku burtaa, in lam tustar haddaan la asturin xaalan isla markaaba. Wanutqi hadal bay ku burtaa bixarfayni laba xaraf lagu hadlo, aw xarfin ama hal xaraf lagu hadlo, xarafka oo mufhimin wax fahansiinaya, camdan caamidan xaala kownihi caamidan isagoo u kasaya. Wa bilmufatiri kii soonka jebinayeyna salaaddii wuu buriyaa, camdan caamidan xaala kownihi caamidan isagoo u kasaya. Wa bilukli cunitaan ayay ku jabtaa salaaddii ay ku burtaa, cunitaankii alkathiiri ee badnaa, naasiyan xaalu yahay isagoo ishilmaansan. Wa halaati xarakaatin saddex dhaqdhaqaaq ayay salaaddii ku burtaayoo ku jabtaa, saddexda dhaqdhaqaaqoo mutawaaliyaatin xidhiidha, walow sahwan halmaanba ha ka ahaadaan saddexda dhaqaaq. Walwathbati bootintii bay salaaddii ku jabtaa, bootintii alfaaxishati ee foosha xumayd. Waaldarbati garaacitaankii ayay salaaddii ku jabtaa, darbadii almufridati ee xadgudubka ahayd. Wa siyaadati ruknin rukni daritaankii ayay salaaddii ku jabtaa, rukniga oo ficliyin ficil loo nisbeeyey, camdan caamidan xaalu yahay mid u kasaya. Waataqadumi horumar calaa yay ku jabtaa salaaddii, calaa imaamihi imaamkiisa uu ka hormaro, biruknayni laba ruknina uu kala hormaro, labada ruknoo ficiliyeyni ficil loo nisbeeyey.
Watakhallufi bay ku jabtaa gadaalmar, bihimaa labadii rukni lalaga gadaal maro imaamkii, bikayri cudrin, cudurdaar la'aan. Wa niyati qadci salaati, salaadda jaritaankeeda niyadeeda ayay salaaddii ku burtaayoo ku jabtaa. Wa tacliiqi qadcihaa, niyada goynteeda xidhitaankeeda, bishay-in shay lagu xidhanna salaaddii way ku burtaa. Waataradudi, noqnoqosho, fii qadcihaa, niyada goynteeda in lagu noqnoqdana salaaddii way burisaa oy jebisaa.